Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan iigu wadaa saddex cunto oo kale ah ilmaha jiro 6 bilood ilaa iyo sanad aan ugu talagalay. Cuntooyinkan waxay isugu jiraan waa quraac iyo qado iyo casho. Marka si wacan uga faa'iideysta gabdhaha weliba haysto caruurta yaryar oo 6da bilood galay, weliba joogo 6 bilood ka joogo, 3 asbuuc ka qaatay ama 2 asbuuc ka qaatay ayuu quseeyaa cashirkan. Ugu horeynta kusoo dhawow channelkan. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddii awal aad la joogtana, like-ta mar walbo noo saar insha Allah. Noo share garay muuqaalka. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Maanta waxaan ii wadaa cashir muhiim ah, hooyo kastana aada u anfacayo. Ilmahaaga hadday jiraan 6 bilood misena ay ka qabaan 2 wiig, soo dhawow. 6da bilood marka u dhalato ma la sii karo caruurta, waayo horey ayaan uga soo hadlay cashiradaas oo la sii karo. Cunug kasta waxaa u fiican 6 bilood markuu galo hal cunto in lagu bilaabo, si loo ogaado cuntooyinka xasaasiyadda uu ku qabo iyo miduusan ku qabin. Ilmahaaga marka hadday jiraan 6 bilood 2 wiigna ay ka qabaan, soo dhawow, muuqaalkan adigoo quseeya. Ugu horeynta waxaad u baahan tahay waa karooto, batraaf iyo geley. Geleyda marka waxaa fiican midda oo ah sabuulka ku dhegan oo jilicsan, oo badanaa ayadoo jilicsan waa la helaa, ayadoo diyaarsan supermarketyada way yaaliin. Marka sidaas aa u sameysaneeda, saddexdaas xabo ayaad isku darsanay, si wacan ayaad usoo dhaqeedaa, nadiif ayaad ka dhiganay, digsi ayaad ku shubanay, biyo hal galaas ah ayaa ku darsaneedaa, meesha ugu hooseeda dabka u geyso. Markay iskooda u bislaadaan ayaad soo qaadanay, kabacdi blenderka ku shubo, shiido. Kadibna hal qaado oo saliid macsaro ah ama saliid saytuun ah korka uga darso, kadib ku walaaq cunugaaga, sidaas ku siiso. Waa quraac loogu talagalay ilmaha jiro 6 bilood ka qabo 2 wiig. Caruurtaas mar walbo, sida hore aan iigu sheegay, waxay u baahan yihiin waxyaabo ay ka heli karaan nafaqooyin isku dheelitiran. Marka si cunugaaga oo nafaqo dhameystiran uu u helo, jirkiisa energyga u baahan yahayna uu u qaato, waa cuntooyinkan inuu kaa heli karo. Geleyda ilmaha waxay ka anfacdaa lafahooda inay aada u dheereyso, aadna ay u kobcido lafaha. Maado waxaa ku jirta si xooli ah ilmaha lafahooda u kobcineedo. Marka intaan u sameyso, quraac uga dhigo, mafahmaysaa? Si qurux badan ayuu kugu korayaa cunugaaga, adigana aad ka maqsuudi doontid. Kabacdina caanihiisa naaska ama caanaha markaas aad siisatid siiso. Waxaad ka arki doontaa cunugaaga inuu isku bedelay hal asbuuc gudahiisa, isbedel weynna aad ka dareemi kartid. Weliba maalmaha hore ayaad ka dareemeysaa. Markasta waxaad iiga barateen waxyaabo waxtar leh, waxyaabo marka aan iisoo gudbiyo intaa result gareedaan, kabacdina aad ku aragtaan natiijo dhameystiran. Marka halkan waxyaabo fake ah kuma soo gudbiyo, waxyaabo dhab ah ayaan iigu soo gudbiyaa. Ka faa-ideysta in alla inta u baahan oo hooyo ah, oo weliba hooyooyinka cusub ah, aada ha uga faa-iideystaan, iyo inta ilmo yaryar u joogo. Ilmaha 2da sano ah xitaa waa siisan kartaa. Waxaana ugu darsaneedaa chicken ama hilib ama kalluun. Waxaan gudagelaynaa qaybtii labaad oo ah qadadii. Qadada markasto waxaa muhiim ah ilmaha in loogu daro waxyaaba calooshooda socodsiinayo oo caloosha u jilcinayo, borotiin badanna ay ka heli karaan iyo fitamiino isku dheelitiran. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay hal xabo oo karooto ah. Waxaa kalaa u baahan tahay broccoli xoogaha qiyaas ah iyo hal xabo oo ah baamiyo. Baamiyaha waxtar badan ayuu caruurta siiyaa. Waxaa kale u baahan tahay baasta makaroni. Baasta dhaadheer waa ku sameysan kartaa, bariisna waa ku sameysan kartaa, laakiin anaga intaana ku sameysanayna. Kadibna si fiican ayaad usoo dhaqee, waxaa isugu geysanaydaa marka digsigii. Kadib waxaad sameyneydaa markaas xawaajigan la dhaho haruuda, aada uu ilmaha ugu fiican yahay. Xawaajigaas ku darsada, mafahmeydin? Si waxtar badan caruurta uu niigu siiyo. Waxyaabahan wuxuu u fiican yahay oo xabadka caabuqyada ku imaado ayuu aada ugu fiican yahay. Waxyar ku dar, ha ka badinin cusbo, walaa wax kale ma ku dareysid, uma baahno. Kabacdi intaas si fiican markay kugu soo karaan, biyo qiyaasaana ku darso, saliid saytuunna ku dar ama saliid macsaro. Kadib si fiican markay kugu soo karaan, blenderka ku diyaarso xabad ukun ah.
Xabad ukun ah aa biyo kusoo karisay soo qaad. Kabacdi waxaad sameydaa qolofka kore ama diir kore ka fiiq. Kadib waxyaabihii kuu diyaarsanaay oo cuntada ilmaha u diyaarinaysa ah ku dhex rido blenderka, kadibna shiid. Kadib markaad shiidid, sidan quruxda badan ayay kugu soo baxeedaa. Ilmahaaga qada ayaad uga dhiganaysaa, qada dhammaystiran, wax ka maqan la arkin, wax kasto koobsatay waaye. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay ka faa'iideystaan muuqaalkan si ilmahooda si qurux badan ay ugu koraanna, hooyooyin kaleetana ay la wadaagaan. Mar walbo ilmaha cuntooyinka la siinayo waxyaabo badan oo waxaa ku jiro jirkooda iyo lafahooda iyo maskaxdooda, dhammaan xubnahooda oo dhan u baahan. Marka hooyo kasto waxaan rajeynayaa in fideoyada sida aan usoo geliyo ayadoo wax ka bedelin ay u sameysato. Waxyaabaha qaar waa bedeli kartaa, laakiin waxyaabaha qaar ma bedeli karta. Hadda ukuntoo kale booskeeda hilib ma geli kartid, ma fahmay? Si ilmihii waxtar badan ay uga helaan. Kabacdina waxaad u sameedaa qada dhammaystiran ayay u noqoneydaa. Weliba ilmaha yaryar oo 6da bilood jiro aad bay u anfici ilaa sanadka. Xoojin badan iyo calcium badan ayuu jirkooda gelinaysaa qadadan, maadaama ay ku jiraan waxyaabo lafahooda u baahan ilmaha. Waa mar walbo in aad u sameydid qadadan saan ugu sameyso caruurtaada. Walaalayaal, mida kale xoogaa waa xanuunsanaa beryaan, bal iisoo duceeyey insha Allah, aan isku soo duceyno. Walaa xoogaa waa iska xanuunsanaa. Anigoo xanuunsan ah haddana aanan jecleen in fideoyada aan iga kala go-aan oo mar walba aan iisoo gudbiyo waxyaaba aad ku faraxdaan, waxyaaba wax badan nii soo kordhiyo guryihiina aad aada uga faa'iideysa. Marka ka faa'iideysta hadduu Ilaahay ma codkeyga xitaa waa ka dareemeysaan. Aniga dhanaa ku dhaha Ilaah xaalkeyga og, laakiin alxamdulilah. Waxaan gudagelaynaa cashada. Cashada waa kana. Waxaa u baahan tahay bariis qiyaas ah, adi 2 qaada camal ka dhigo, oo bariis cadaha ah oo wadanka ka baxo, ama hadii kale bariiska aa heli kartid ayaa caadi ah. Si wacan u dhaq, wasaq iyo dhagaxaan uu leeyahay kan wadanka, si wacan u dhaq. Kadibna waxaa u baahan tahay baradho. Baradhada soo fiiq, diirka soo fiiq. Kabacdi waxaad sameydaa bariiskii ku darso. Kadib bariiskii iyo baradhada isku kari, si wacan isugu kari. Markii si fiican ay u bislaadaan ayaa waxaad sameyneedaa, waxaa kaloo ku darsan kartaa ama butter ama saliid macsaro ama oil olive, wixii markaas kuu sahlan wax samey. Kadibna shiid. Markaad shiidid kabacdi cunugaaga casho qurux badan, hurdo fiican siido ayuu ka heli doonaa. Bariiska waxyaabaha ilmaha kobciyo ayaa ku jiro, maadooyin fara badan oo ilmaha u fiican ayaa ku jiro. Baradhadana sidoo kaleeto aad bay ilmaha u caawisaa koriimadooda. Marka waa kanaa. Haddaa u baahan tahay waxyar oo yogurt ah ama caano ah ku darsan kartaa, sidiisna waad ku siisan kartaa. Waa casho kaaga baahnayn wax dheeraad ah inaad ku dartid, bal ayada waxtar badan ilmaha siineedo. Marka cashadan siista caruurta si hurdo fiican ay kuugu helaan. Ilmaha hurdo la-aanta ah aada u weyn ayay u anficaysaa. Ilmihiina markasto koriimadooda ku dadaala gabdho. Mar walba oo cunugaaga koriimadiisa ay hooseedo, walaahi xanuun ma ka baxaayo, ma fahmay? Xanuun ma ka baxaayo, laakiin markasta aa u dadaashid oo Ilaahay intaad tala saaratid, mar walbo waxyaabo fiican caafimaadkiisa kor u qaaday aad u sameydid, si qurux badan uu kugu korayaa cunugaas. Hadduu xanuunsan yahay isbitaal geyso. Waxyaabaha kaliitaan aada uga soo fiiri fitamiinaadkiisa in ay naaqus noqdeen oo kaleeto. Ilmaha mar walbo fitamiinaadkooda haddii xoogaa ay isdhimaan, waxaa ogaataa xanuun inuu imaanayo. Jirkan biniaadanka waa wax isku xirxiran, waa wax mar walbo u baahan in la jeekimo, waa wax mar walba u baahan in laga warqabo. Hadaada ka warqabin dhibaato waayo. Naftiinana ku dadaala. Hooyaa tahay, waxyaabaha ku anfacayo oo qudaarta cagaaran oo kale aada ugu dadaal si ay ku siiyaan tabar badan oo aad ku shaqaysatid, waxtar badanna aad ka heshid. Marka muuqaalka intaanan kusoo gebagabeynaya gabdho, waayo waxaa ku jira waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah. Anigana xoogaa waa iska xanuunsanaysaa, horan igu soo sheegay, iisoo duceeya, codkeyga ka garanaysiin. Saas aan igu dadaalayo si lamid ah iigu abaalmariya like-ta iyo share-ta, ugu yaraan saddex qof iigu share gareey, ma fahmay? Si dad badan oo muuqaalka u gaaro, hooyooyin ay uga faa'iidaystaan, anigana Dhiirigelin aniga qaato, waayo gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan ama ay ku gooyaan. Marka adinkana garabkeyga noqda, anigana hadee waxaan iga hakranaya ma ujeedi oo mar walba waan isu dadaalaa. Ilaahay ha ila garab galo, mas-uuliyadda aan ii haayana Ilaahay iguma ceebeeyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, sii share gareeya muuqaalada hadduu Ilaa idmo, like-tan yaa laga halmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.